Dowladda Itoobiya ayaa wakiilkeedii Somaliland u joogay, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, u dalaacsiisay safiir buuxa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee safiir buuxa u soo magacaabo Somaliland. Safiir Jibriil ayaa markii hore Somaliland ku joogay heer qunsulnimo, iyadoo xafiiska Itoobiya ee Somalilandna uu sidoo kale ahaa qunsuliyad, laakiin hadda taas ayaa isbedelaysa. Ambasador Jibriil ayaa hadda wixii ka dambeeya qaadanaya masabka safiir, wuxuuna noqonayaa safiirka Somaliland u jooga dalka Itoobiya. Inkastoo ay Somaliland joogaan wakiilo kala duwan ay Somaliland u soo magacaabeen dowlado kala duwan, haddana hore uma dhicin in dowladna ku dhiirata inay safiir buuxa u soo magacowdo Somaliland. Dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay dad badani aaminsanaayeen inay hoos u dhigtay cilaaqaadkii ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay Addis Ababa ayuu ka muuqday isbeddelkii ugu horreeyey marka loo eego habmaamuuska lagu qaabilay madaxweyne Biixi. Khaalid Cali Ismaaciil, Badda Cas 24 TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.